Taliyaha qeybta 27aad ee Ciidanka Dhulka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Barre Cilmi, ahna Kusimaha Taliyaha qeybta 27aad iyo Taliyaha Taakuleynta qeybta 27aad, Laba Xidigle Cabdicasiis Muumin Xalane, oo maanta gaaray deegaanada furimaha hore ee Libiley, Baar Dhabaq, Hooyo Mago iyo deegaano kale oo u dhexeeya degmada Buulo Burde iyo Beledweyne oo ay ku sugan yihiin geesiyaasha deegaanka ee Macawiisley. Saraakiishani oo ka socday qeybta 27aad ayaa ujeedkoodu ahaa sidii ay u dhiirigelin lahaayeen ciidanka deegaanka oo ay is horfadhiyaan khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanayo aagga jiinka webiga Shabeelle. Ciidanka deegaanka ayaa saraakiisha uga mahadcelisay imaatinka iyo dhiirigelinta ay u sameeyeen, ayagoona ballan qaaday inay howshooda ay sii laba jibaari doonaan, cadowgana ay baacsan doonaan.
Shabaabna waxaan leeyahay, war Shabaabow, maalinkii Ceelcariiri waxay tiraheen, war dalkiina waa idiga hirna haddaad tihiin nimanka deegaankaana, haddaana xoogaa kibiraad keenteen oo nagu soo dhawaateen. Waxaa iga wallaahi iyo mar dambe waa idiga hirna aan idiga yeelay, waa idiga hirna haddaan idiga yeelno. Waxaa iga wallaahi igu billaahi uga tallaahina waa idiga hirna dambe aan idiga yeelay oon mas madaxa laga dilaa madaxa ka dilay.
Nimankaas annagu cadowgaan nahay oo meesha soo galay, dalkay haystaan waa dalkaynii, waa dalkii aan ku dhalannay, ceeshii aan biyaha ka cabaynay waad ogtihiin, miday sumeeyeen iyo miday hadda haystaan waay. Ummaddaanu Ilaahay iidankiis ceeshay cabi jirtay oo halkaan hadda maaragtaa tuuran nin biyo u doono kara male. Waxaan marka rajaynaynaa Ilaahay idankiis inaan iska qaadno.
Kusimaha Taliyaha qeybta 27aad iyo Taliyaha Taakuleynta qeybta 27aad ayaa ciidanka deegaanka u ballan qaaday inay dowladda federaalk Soomaaliya ay la garab taagnaaneyso wax waliba ay u baahdaan ciidanka deegaanka Macawiisley ee ku sugan furimaha deegaanka.
Dadka deegaankan waxaa u gasheen annagana waa ognahay, Ilaahayna waa ogyahay, abaalaana la idinka haya taas, aakhirana ajiraa ka helaysaan. Aniga hadda tusaale taakuleynta qaybta 27aad ahay, waa cusbahay, laakiin hadda kadib waxaan jeclahay Ilaahay idinkiis inaa maalin walbana garabkiina ahaado, haddana garabkiina ahay oo dhiirigelin idinla daba joogo. Waxaa kaloo rabaa cadowga noo muuqdo buurtan saaran in buurta laga dejiyaan rabaa, awooddeedana waa leedihiin, wixii lagu dhaqaaqi lahayna anaa laiga rabaa. Haddaan soo yarayna waa soo dadaala Ilaahay idankiis oo bilaaw ah oo yaan la ii qaban, laakiin mar walba garabkiina ah, idinkana si niyad leh oo mooraal leh shaqadaa qabanaysin inaad sii laba jibaartaanaan rabaa.
Soo dhowaada. Shaqada adig aad isku idinteen anninkaan aan idigu taakulay doono haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rabaa inaad si sharaf leh aad u qabatiin. Cadowgan farta aad ku fiiqdaan maalin kasta, wixii garab iyo gurmad iyo taakule ah haddii Ilaah yidhaahdo waa idila garab taagannahay. Ka warrama, horaan idiin garab taagnaa jiro, idila socon jiroon, idigu dhex dhaawacmayo, idila socon jiray. Aniga hadda xoogaa yaroo xasaanada wada, ma waxay la tahay inay idiga haraayo? Insha Allaahu sidaan idila socon jiraan idila soconaa. Xitaa mararkaan adiga dee amarkaygu waa soconahay, haddaan wax kala waayo ciidamo gurmadaa idin soo gaari doona, dagaalkana hala galo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Askari Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Buulo Burde.